Waa barnaamijkeenii wararka isa soo tara waxaynu ka gaadhno. Dooxatada ayaa qiratay inay shan kaga dhimatay, waxaana islamarkaa kaga dhaawacmay 15 kale rasaas ka dhacday maalintii Isniintii 8-dii bishan aynu ku guda jirno gudaha boosteejada ama istaagka basaska ee ku yaala isgoyska Raamoon ee ku yaala magaalada Qudus. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in laba guuto ay geeyeen goobta uu shilku ka dhacay. Waxay kalay sheegeen inay xoogagoodu isweer ka hayaan afar tuulo Falastiiniyiin oo kala ah Qadana iyo Bidu iyo Beyt Canaan iyo Beyt Dego. Labadii nin ee howlgalka fuliyey ayaa ay sheegeen in labadiiba ay khaarajiyeen. Waxay sheegeen labada nina hubaysan ee waxlaayey inuu midkood askari dooxatada ahi khaarajiyey, halka ka kalena uu mid shacab ahaa oo hubaysani uu khaarajiyey kadib markii ay israasaasaynay dhex martay. Howlgalka waxaa uu soo hambeliyeeyey ciddii geysatay dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami. Dhankoodana Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ku beegsadeen madaarka Raamoon ee ay dooxatadu leedahay diyaarad aan duuliye lahayn. Diyaaraddu waxay beegsatay goobtii musaafiriinta, halkaas oo la arkayay isku yaacyaac iyo buuqbuuq iyo isdhexmar gudaha madaarka, siiba qaybtii musaafiriinta. Waxaa kale sheegaya warbaahinta dooxatadu in bandow ay ka dhigeen madaarada dalka oo dhan ilaa iyo wakhti kale. Dhanka iyo Yeman, afhayeenka xoogaga hubaysan ee Yeman ee Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa carabka ku adkeeyey 8-dii bishii sagaalaad aynu ku guda jirno bayaan marka lasoo koobo u dhigan inay ku beegsadeen dooxatada saddex diyaaradood oo duuliyo lahayn madaarka Lud ee ku yaala Yaafa iyo madaarka Raamoon ee ku yaala Umurashraash.
استهدفت أهدافا عديدة في مناطق النقب وأم الرشراش وعسقلان وأسدود ويافا.
Oo u dhigan madaarka Benguriyon ee ku yaala Talaabiib iyo madaarka Raamoon ee ku yaala Iilaat iyo hadaf xasaasi oo ku yaala Daymona. Waxaana la sheegaa inay goobtaasi tahay goob lugniyeer oo ay dooxatadu leedahay oo ku yaala Daymona. Dhanka iyo Falastiin, waxaa afar askari oo dooxatay ay ku bakhtiyeen kadib markii ay xaqudirirku bambo gudaha ugu geliyeen birlibaaxay saarnaayeen gudaha Jabaaliya ee ku taala magaalada Qase ee ku taala Marinka Qase. Waxaa la sheegaa afartan nijaas ee bakhtiyey ee baaruuddu leeftay inay ka adeegtay saddex xaqudirir oo salaad saxa oo Ilaahay yaqaana, kuwaasoo si nabad qaba ku gurya noqday kadib markii ay ka adeegteen afartaa askari. Kor ayay usii kordheen bakhtigii dooxatadu ilaa iyo 10 bakhtiya kadib markii ay rasaasi ku gogoysay isgoyska Raamoon ee ku yaala magaalada Qudus. Dhacdada hore ayaanu kaga warranay xalqadan xalqadii ka horreysay. Maalmahanba waxay beegsanayeen dooxatadu dhismayaasha saraha ah ama fooqyada dhaadheer ee ku yaala magaalada Qasa, iyagoo uga jeeda inay qixiyaan dadka reer Qasa. Ummad dhan ayaa ku rogbatay oo Ilaahay taqaana dhismayaashaasi, halkaasoo uu u dambeeyey dhismihii sarta ahaa ama fooqii dheeraa ee dhulka lala simay, halkaas oo ay sar ama fooq dheer ay ku burburiyeen. Kadib markii ay duqeyn kala ayaasatay dooxatadu maalintii Salaasadii magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, goob dhismo ah oo ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, mas-uuliyiintaas oo ahaa kuwo diblomaasiyiina, ayaa kadib markii ay u tacsiyadeeyeen dhaqdhaqaaqa Xamaas shuhadadii halkaasi kaga dhintay, ayaa waxa ay shaaciyeen inay ahaayeen shan shuhado ah oo kala ah Jihaad Lubdi oo ku magac dheer Abubilaal oo ka shaqeeya maamulaha xafiiska Khaliil Alxay, iyo Hamaam Alxaya oo ku magac dheer Abuyaxya oo qudhiisu ahaa wiilkii uu dhalay Khaliil Al-Xayya, Cabdallah Cabdilwaaxid oo ku magac dheer Abu Khaliil oo isaguna ahaa bodyguard, Muumin Xasuuna oo ku magac dheer Abu Cumar oo isaguna ahaa bodyguard, iyo Axmed Ilmamluuk oo ku magac dheer Abu Maalik oo qudhiisuna ahaa bodyguard. Waxaa sidoo kale uu dhaqdhaqaaqu u tacsiyadeeyey Badri Sacad oo ahaa mid ka tirsan ammaan sugidda Lakhweya ee dalka Qatar. Waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa Xamaas inay kulan ay kaga tashanayeen soo jeedinta Maraykanka xabajoojinta ay ku lahaayeen caasimadda Dooxa ee dalka Qatar in mas-uuliyiintoodii sarsare ay ka badbaadeen shirqoolkii lagu kharajin lahaa. Qatar ayaa kaga jawaabtay weerarka cambaarayn iyo eedayn.
Iyo buuq. Maraykanka ayaa sheegay inay Qatar uga digeen ka hor intaanu weerarku dhicin. Qatar ayaa sheegtay inuu Maraykanku uu ku wargeliyey weerarka oo socda 10 daqiiqo. Carabtii ayaa baroortii Qatar ku xoojisay baroor kale. Dooxatada warbaahinteedu waxay qortay, kadib markii weerarkii Qase iyo Qudus ay dhaceen ayaa Benjamin Netanyahu waxa uu amar ku siiyey ciidanku inay khaarajiyaan madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana intaa ku dareen Trump ayaa ogolaanshaha bixiyey. Trump ayaa eedda iska fogeeyey, waxaanu sheegay inuu Netanyahu arrintaa keligii iska goostay oo aanu ka Trump ahaan aanu ku faraxsanayn arrintaasi dhacday. Qatar oo cadho awgeed biyo isku saydh laga waayey ayaa hayaydii kula dhacday Golaha Ammaanka ee Adduunka. Caalamkii ayaa la baroordiiqaya walaaladii Qatar. Imaaraadka oo dhiigu ku kacay ayaa u soo hangagaaray dhanka iyo dalka Qatar almacnow booqasho ahaan. Waxaanan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.